Waxay bulsha horu martaa badbaadiya nabadgeliyo, waxay nolol beegsataa barwaaqada lagu degaa, bulaalaa aadamuhu asaagood beegsadaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal kaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaa barnaamijkeenna caawa marti inoogu ah Abwaan Xirsi Shalaqbeen oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed. Abwaane, marka hore kusoo dhawow Faytin Media.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Yaasiin.
Abwaan Xirsi Shalaqbeen waa abwaaniintii waaweynaa ee hoboladii Waaberi, islamarkaana iminka ku sugan magaalada caasimadda ee dowladda Puntland ee Garoowe, oon kula kulmay nasiibna u yeeshay. Abwaane, marka hore kusoo dhawow Faytin Media.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaasiinow. Dhinaca fanka iyo suugaanta haddii aan ku hormaro, waxaan ahaa qolyihii shirkii lagu qaban jiray Garowe 1, Garowe 2, kooxdii xilligaa la aas-aasay ee Waaberi Puntland baan ka mid ahaa. Aniga iyo Shube iyo gabadhan Jamaad oo hadda xaafadda inala degan iyo dad badan baanu ahayn. Barnaamijyo badan oo wadani ah baanu dhignay. Kabacdi kooxda Shubaa qabsaday. Shuba markuu qabsaday Xamar buu aaday. Shuba anigaa uga dambeeyey, dhowr sannadood baan hayay. Haddana waxaa laygu bedelay nin la yidhaahdo Orshe oo isaguna abwaanah. Waxaanu samaynay wax fara badan oo dhinacyo badan taabanaya oo Soomaali ka hadlaya.
Abwaane, xilligan waxaynu ku jirnaa, maadaama aad tahay abwaan weyn oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed, islamarkaana wadaniyadda dhankeeda heese badan ka alifay, heese badan u alifay dhinacyada siyaas, hadday tahay dalku siduu yahay xaaladiisu iyo weliba dagaalada ka jira ee argagixisadoo kale, bal maxaad noo soo qaban lahayd?
Horta argagixisada iyo dagaalka ugu weyn oo hadda Soomaaliya xaaladda ugu khatarsan oo ka jidhaa waa argagixisada Daacish iyo Shabaab.
Waa garta.
Daacish waxay ka jidhaa Puntland, Shabaabna wuxuu ka jiraa koonfur. Dhinaca Puntland haddii aan ka hadlo, Daacish waa laga adkaaday.
Si wanaagsan.
Reer Puntland, saqiir iyo kabiir, wiil iyo gabar, mid daba jooga iyo mid gudaha jooga, waxaa loo midoobay oo mid laga noqday dagaalkaa in la galo.
Aad iyo
Waana la wada galay, waana lagu guulaystay.
Guul baa laga istaagay. Ma jiraan heese aad ka aliftay?
Boqolaal hees baa jiro oo laga alifay. Arrintaas dad badan baa waxay isku dayeen in ay rambasiyaan oo hor istaagaan, Laakiin xaaladda dadka populationka meeshu ku jihaysan yahay baa jiirtay.
Ka weeciyaan. Aad iyo aad.
Arrintaas haddana waa lasoo afjarayaa, waa lasoo gabagabaynayaa. Reer Puntlandna debed iyo gudaba arrintaa waa ka masoobay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Tan koonfur haddii aan wax ka soo qaado, dagaal baa lagula jiraa. Dagaalka innagu aan saan ugu jirno iyo sida koonfur ugu jidho baan islahayn, farqi baa u dhexeeya. Innagu waxaan nahay dad si niyad ah u dagaalamaya oo saqiir iyo kabiir dagaal ka go'an yahay, laakiin dagaalka koonfureed sidaan anigu qabo oo ay aniga ila tahay, waxbaa ishuwan oo isku hoos jira oo waa xaalad ma dhammaato ah. Waa kaa.
Ma jiraan kelmado aad ka tiri dagaalkan ay ku jiraan Puntland iyo weliba dowladda federaalka ah labaduba?
Wax badan baan ka idhi, gabayaan ka idhi.
Kelmado nooga taabo.
Waxaan ka tiriyey heeso fara badan iyo gabayo fara badan. Gabaygii ugu dambeeyey haddaan in yar kaaga soo qaado: ciidamada Puntland geesiyada cadowga naafeeyey, cududiyo awooddooda baa laga cabsoodaaye, annagoon ka helin caawimaad caalam iyo dowlad ayay Daacishtii cirif shareen oo haaddu cunaysaaye, guutooyin laga caagay oo loo carbiyey dowlad carre edeg col soo doontay baan calaf u laabnayne, waxa caddaan iyo madow waxa ajnabi lagu cibaadaystay, cadaawaha Puntland waa inay ku cimro qaataane, cashar iyo duruus inaan dhignaa caaday noo tahay.
Wow, cashar iyo duruus inay noo dhignaa caaday noo tahay. Aad buu mahadsan yahay Abwaan Xirsi Shalaqbeen oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed. Waa kelmado waaweyn runtii. Ma jiraan, abwaane, kelmado kuwo aad nooga soo qaban karto oo aad Soomaalida guud ahaan u tiri, federaalka oo kale, halkaa waxaa ka socda dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah, maxaa wax ma ka tiri, kelmado ma ka tiri kuwaas?
Federaalka marka Aan ka hadlayo waxaan u tiriyey wax fara badan oo aan soo koobi karayn oo gabayo iyo heeso iyo noocyo badan isugu jira. Bal hees ka mid a heesihii federaalka aan kuu soo qabto. Marka heesta erayadeeda Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa koonfur iyo Soomaalida oo dhan marka laysku daro, waxaa dhibaatadu ka jidho waa siyaasiyiinta.
Maxaa ka mid ah?
Marka waxaan idhi, haddaan madaxda iyadu ismasuugin oo madmadow ku jirin, mugdi lama gudeen. Welina madaxsintii waxaan mooqalayn meehaahilaa oo muran la'aan xaajada makalan maarayn lahaa uma muuqantalo.
Uma muuqantalo.
Haysta oo xaaladdu ka degila'dahay oo waddanku la fariisan la'yahay waa siyaasiyiinta Soomaalidu, midba meel wax u wado, midba si wax u doonayo. Wax kaloo dhibo jiraa ma jiraanay. Dadka Soomaalidu isma haystaan iyagu, dhibaato ma dhex taallo. Waxa dhibaatadu dhex taallo waa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida. Waa intaa weeyaan macnuhu.
Waa tahay, Abwaan Xirsi Shalaqbeen, bal aan idiin kala baxo ereyada heestaas oo inooga taabtay iyo weliba iyadoo dhammaystiran.
Mijaxaabis iyo dabin iyo mareeg, cadaawuhu markuu kula magan yahay.
Ummad mowqifliyo midnima ka adag, madaxkeeda iyo magdhow iyo abaal macaan iyo qaraar.
Waxay mudan yihiin waajibkooda mari adiguna markaa.
Waajibkooda mari adiguna markaa.
Waxay mudan yihiin waajibkooda mari adiguna markaa.
Waajibkooda mari adiguna markaa.
Waa tahay, Abwaan Xirsi Shalaqbeen, halkaa naga dhegeysanaysaana waa Faytin Media. Waxaan bali barnaamij bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aanu caawa martida oo inoogu ahaa Abwaan Xirsi Shalaqbeen oo nasiib u yeeshay inaan kula kulmo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Abwaane, gabayo badan baad ka tirisay Soomaalida guud ahaanteed, maadaama dalka iyo dadkuba xaaladiisu ay allow sahal tahay. Ma jiraan gabayo aad ka tirisay Soomaaliya?
Haa, kana ka mid ah. Waxaan idhi: Axmedow, adduunyada sidii arahda jilaala inay tahay ilaashuu hirwado oon meella ku ekaanin, shalay waxaad ogeyd baan sidii loogu imanayne. Arrimihii hortii soo jiriyo unugii sooyaalka, amuuraha hadeer taagan iyo waxa la eegayo, saddexdaba abwaaniintu waa sii odorostaa. Sidii uurku baallay waxaan imanin sheegaane, albaabkeeda maanfuro murtaad igu ogeydeene. Soomaalidu astaamay lahayd loo aqoon jiray, ehel iyo xigtiyo tolkiyo ooda wada taalla, anafada colaadiyo markii ay aana kala gaadho, islaan dhaba abbaar niman gutoon ee ha talinaynin oo sidii Ilaah soo dejiyo aayadaha raaca, kana taliya aayaha dambeoo nabadda eexeeya oo loo irkada bay lahayd. Haatanse idlaade afartaa astaan lagu gartiyo ereyadaydii dheh, arartiyo ujeedkiiyo naxwaha maysu wadageegii. Abwaankan abbaartiiyo sharciga xaqa ku eedaamin, afkaan khayrka sheegayn inuu aamusaa wacane. Waa aayad diin iyo xadiis eebbahay yidhiya aan iftiinsho, waataad murtida igu ogeydeene. Asal hore asalkeedu Soomaali waa uliyo diirkeed, abti iyo aye iyo awow, eheladii faaftay, islaan habaryar iyo hooyo iyo ubad walaaloobay, ninba tuu astaystee khalqiga wada ogeysiiyey, amal iyo jacayl ubax baxshiyo ooridiyo xaaska, afadaada labadii dhashiyo xidid aqooshiisa, indhagarad indhadadab dumaashida leh iyo aamuska iyo sheexa, ixtiraamka seediga leh iyo dhabu ogaantiisa, isu celinta gaadiidka iyo awrku wada guurka, irmaankoo la kala kaashadiyo deris aqoolkooda, dadka kala ugaaroobay oo ini meel aaday, abataqan sidii loogu dhacay laysu iman waa.
Abataqan sidii loogu dhacay laysu iman waa. Abwaan Xirsi Shalaqbeen waa abwaan weyn, islamarkaana badweyna, runtiina aan laga bixi karin haddii aynu maansooyinkiisa, heesihiisa, gabayadiisa guud ahaan aynu gallo. Balse caawa barnaamijkeenna intaa ayaanu nagu soo koobaya. Waxaan rajaynayaa inaan abwaanka aan gabaad fadhi u noqon doono, islamarkaana uu taxane noo noqon doono haddii Rabbiga awoodda la idmo, inta ciidda weliba ciidaha ay soo fooda inagu soo haya ee laga gaari doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Abwaan Xirsi Shalaqbeen. Maxaad kelmadaha ugu dambeeyay maxaad odhan lahayd oo barnaamijkan qaybtiisa koowaad aan kusoo ururinayo?
Haddii Ilaahay idmo, Kama dhergi karayno suugaanta halkanan ku hayo. Baabuur haddii lagu raro iyo haddii awr lagu rartoona waxaynu ka bixi karno maaha. Marka caawa intaasaynu usii daynaynaa bulshada. Qaybta labaad haddii lahayd ma aynu ku kulmi doonana, wax kasii cajiibsan baa sii daynaya.
Insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay abwaan Xirsi Shalaqbeen. Waxaana martiigu ahaa, sidaan bulshada Soomaaliyeed hore ugu sheegayba, abwaanka weyn ee Xirsi Shalaqbeen oon kula kulmay, nasiibna u yeeshay magaalada caasimadda ee dowladda Puntland ee Garoowe. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaynu ku kulmi doono, waa anigoo Yaasiin Faytinaya iyo abwaan Xirsi Shalaqbeen oo idin leh sidaa iyo nabadiino.